بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة، وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلده. Suuraddan Suurat Alhumaza ayaa la yidhaahdaa, waa suura makiya ah weeye, oo Qur'aankii Maka ku soo degay bay ka mid tahay. Waxay ka hadlaysaa suuraddani dadka dadka ceebeeyo oo dadka hilibkooda cuno, cirdiga dadka ku dhacaahi xaqdarro ugu dhaco oo tacniyo oo dadka maaragtay intiqaasiyo, naqsiga ku sameeyo, ku jeesjeeso oo liido, Ilaahay agtiisa waxay cuquubo ku leeyihiin ayuu Rabbi subxaana wa tacaala kaga warramaa. Weyl inay leeyihiin iyo halaag ay leeyihiin ayuu Rabbi subxaana wa tacaala suuraddan noogu sheegi weeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Weylun halaag ayaa likulli humazatin, mid ceebayn badan kulligii u sugnaaday, lumazatin, turid badan kulligii u sugnaaday. Alladii kiibuu weyl u sugnaaday iyo halaag u sugnaaday, jamaca kulmiyey, maalan xoolo kulmiyey, maal kulmiyey, oo markuu kulmiyena wacaddadahu tirtiriyey, marba marka ka dambaysa tirtiriyeyoo xaqi inuu ku bixiyana diiday, kaasoo yaxsabu malaynayo anna maalahu xoolihiisu akhladahu inay waarinayaan oo uu ku waarayo xoolaha darteed, inuu weligii jirayo malaynayo, kaa ayaa weyl iyo halaag u sugnaaday buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka alweylu asal ahaan waxaa la yidhaahdaa weylka waa alhalaaku baa la yidhaahdaa, halaag baa loo jeedaa weeyaan. Weylunta waa iska mubtadaysanaynaa iyadoo nakiro ah, maxaa yeelay yacni nakiro in la mubtadaystahay ma bannaanayn naxwiyan sidaad ogtihiin, ilaa musawiq inuu jiro mooye. Marka musawiqaadkiisii waxaa la yidhaha waxaa ka mid ahi kownuhu waaqicun fii macradi adducaa'i calayhi. Waxaa loo mubtadaysanayaa habaar buu dhacay. Marka mar habaar, macno habaar hadduu dhaco, waa bannaan tahay marka mubtadaha nakirada ah in la mubtadaysto, lianna musawiqaas bay haysataa, wax cuntansiiyo mubtadanimaday haysataa weeyaan. Marka waxay leeyihiin halaag bay leeyihiin, cadaab bay leeyihiin, hoog bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Alhumaza wallumaza labadaa lafdi waa laba macniyo maaragtay isku dhowdhow, laba macno isku dhow mufasiriintu ku sheegaan. Waa laisku cagsin karaa labadooda, oo waxaa la odhan karaa weylun halaag wuxuu u sugnaaday likulli humazatin, mid durid badan kulligii, lumazatin, ceebayn badan kulligiina waa u sugnaaday. Haddaan rabna sidii kale waataan marnay, waa la kala gedin karaa weeyaan. Marka waxaa loo jeedaa alhamaazu waa soo marnay, waxaa la yidhahdaa waa bilqawli baa la yidhahdaa, carabku ku durid badan yahay. Allamaazu isagana waxaa la yidhahdaa waa bilficli, ficil ahaanuu maaragta dadka ku duraa, ishuu iljabis buu samaynaya qofka isagoo liidayo iyo wax lamida, carabkuu maaragta laabaya markuu qofka xaqirayo iyo wax lamida wey. Ama ceebayn buu carabkiisa ku ceebeeyaa, hadal buu ku ceebeeyaa, labadaba waa la yidhaahdaa weeyaan. Cabdullahi bn Cabbaas markuu fasirayo yacni weylun likulli humazatin lumaza markuu fasirayo, wuxuu leeyahy waa tacaanun mukhtaabun, mid duris badan oo xan badan weeyaan. Rabiic ibnu Anas oo kaleeto wuxuu leeyahay yacni humasada waxaa la yidhaahdaa buu yidhi waa wejigaa loo jeedaa buu yidhi, wejigiisa buu ka bedel uu yani qofka ku ceebaynaya. Lumaza marka la yidhaahdana akhlaaqiyan oo dadka uu maaragta uu ku ceebaynaya, akhlaaqdiisii ayuu ku dhibaya weeyaan. Marka labadaba way yidhaahdaan. Mujaahid oo kale markuu fasirayo alhumaza waxaa la yidhahdaa buu leeyahay bilyadi waalcayni, gacanta iyo ishaba waa loo isticmaalaa.
Allumazana bilisaani buu leeyahay, carabka ayaa loo jeedaa uu ku ceebeeyo. Marka xubnahaada xubin ka mida oo aad qofka ku durto ood ku ceebayso waa soo gelaysaa weye. Weylka iyo halaagaas qofku waa soo gelaya, xaqdarrana aad qofka ku durto ood ku ceebayso weeyaan. Weylun halaag likulli humazatin, mid ceebayn badan kulligii ama duris badan kulligiiba u sugnaaday. Lumazatin, ceebayn badan ama duris badan ayuu u sugnaaday weeyaan. Alladii kiibuu u sugnaaday weylkaasi jamaca kulmiyey, maalan xoolo kulmiyey. Oo markaas yani waxa weeye halka horaan ka bedelanaynaa, weylunta horaan ka bedelan, likulli humazatin taasaanu ka bedelanaynaa, oo alladiida ismigaa mawsuul ah, ama inaan yani ku nasbinno ismiga mawsuul yani maaragtay cala dami wax la yidhaahda, cay inaan ku maaragtay aan ku nasbinno nidhaahno adumu aladii jamaca maalan wacadadahu. Waxaan caynayaa alladii kiibaan cayni jamaca Kulmiye maalan xoolo kulmiyey, wacadadahu marka xoolihiina tirtiriyey. Walidaalika ayuu maaragtay Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan Asuddi markuu fasiraya wuxuu leeyahay jamaca bacdahu calaa bacdin wa axsaa cadadah. Qaarkii xoolihiibuu qaarkii kala kulmiyey, tiradiisiibuu koobay, waa ilaaliyey. Marka waxay la mid tahay aayadda fii suurati Almacaarij aan ku soo marnay oo Allah leeyahay wa jamaca fa awcaa. Xoolihiibuu kulmiyey, waa ilaaliye, wuu dhowray. Yacni maaragtay wacadadahudu waxaa loo jeedaa waa tiriyeyoo jacaylka dartii uu qabo ayuu u tiriyey, xaqii lagu lahaana inuu ka guto waa uu diiday weeyaan, jidka khayrka kuma bixiyo, sidaasaa la yidhahda. Moxamed ibnu Kacbin Alquradi marka uu ka hadlayo wuxuu leeyahay alhaahu maaluhu binnahaari, maalintiibaa qofka xoolihiisa ay mashquuliyaan, faida kaana alleylu naama kaannahu jiifatun muntina. Habeenkii markii la gaarana wuu seexdaa sidii bakti urayoo kaleeto ayuu u seexdaa buu leeyahay, isagoo baktiyey oo kale ayuu seexdaa. Macnaheedu waxa weeye uma soo kaco cibaado habeenkii, mana cibaadaysto wey. Maalintiina xooluhu ku mashquulsan yahay oo cibaadadii taacadii ka mashquuliyey, habeenkiina sidii maydkii baktigiibu u jiifaa, wax Ilaahay uu caabudo lama arka buu leeyahay. Marka wacadadahu yani waxaa la yidhahdaa shadkaas la shido wacadadahu la yidhi waxaa loo jeedaa wuxuu tusayaa yadullu cala takfiir, farabadnibuu tusayaa weeyaan. Xoolihiibuu kulmiyey, markaasuu kulmiyey, marba marka ka dambaysa ayuu xoolihii kulmiyaa, wuxuuna u diidaa xaqii inuu jidkii khayrka inuu ku bixiyo xoolaha ayuu diidaa weeyaan, wuu ka manciyaa inuu xaqa ku bixiyo wey. Kaasoo yaxsabu malaynayo anna maalahu xoolihiisu akhladahu inay waarinayaan malaynayo, xoolihii inay waarinayaan oo adduunkan ay ku baaqi yeelayaan ayuuba u maleeyaa, saasuu leeyaha weeyaan. Shawkaaniyoo kale markuu aayaddaas fasirayo wuxuu leeyahay yacmalu camala man yadunnu anna maalahu yatrukuhu xayan mukhalladan laa yamuutu. Yacni waxa weeye markuu camal falanayo qofka inuusan waarayn waa ogyahay, oo adduunka uu ka tegay wuu garanaya, maalna inuusan waarin karaynin wuu ogyahay, laakiin camalkiisa markii la fiiriyo dhaqankiisa soo u dhaqmayo waxaad moodaaba qof xoolihiisu ay waarinayaan oon adduunkanba ka tegaynin, xoolahan weligii oo haysan doono, nafta ay weligii ku jiri doonto, caafimaadka iyo xoogga oo weligii yeelan doono, ayuu sidiisii u dhaqmaa u camal falaya weeyaan. Camal wanaagsan ma sameeyo weeyaan. Allah subxaana wa tacaala kaas yani halaaga u sugnaada isagoo ka hadlayo ba wuxuu yidhi kallaa, ha ka joogsado. Oo maxay radci u taho laga reebi xusbaanka iyo maladaas waxa uu maleeyey ha ka joogsado wey. Ay laysa alamru kamaa xasib, ma aha arrinku siduu maleeyey, siduu asaga u maleeyey arrintu ma ahe, ha ka joogsado wey. Layumbadanna, waa la geni oo la geni, waa la tuuri oo la tuuri, filxutamati, naarta wax burburiso dhexdeeda baa lagu tuurayaa weeyaan. Naartaas wax burburiso shayga lagu rido burburisaa ayaa dhexdeeda lagu tuuraya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey ayuha almukhaatabu, qofkan lala hadlayo, maa maxay bay ahaatay alxatamatu, midda wax burburisaahi, naarta wax jajabisa wixii lagu ridaahi burburiso eber ka dhigtaay waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Ma ogaan karti inuu rabbigaaga kuu sheega mooye. In badana soo marnay wamaa adraaka marka la yidhahdo waa la fasiraa, waana loo fasiray. Allah wuxuu yidhi naarullahi almuuqada hiya, midaasi yacni maarata xutamada ihi naarullaahi, alla naartiisii weeye, almuuqadatu la huriyey, naartii alloo la huriyey waa taa weeyaan, naarullahi almuuqada.
Allatii naartii tattalicu gubaysay, cala alaf'idati quluubaha gubaysay wey, laabaha gubaysay. Marka kalaa layunbadanna fi lxutama. Alxutama waxaa la yidhaahdaa waa ismun min asmaa'i naara la yidhahdaa. Maxaa yeelay liannahaa taxtimu man fiiha baa la yidhahdaa. Wax alla wixii dhexdeeda ku jira way riiqdaa, waa burburisaa, eber bay ka dhigtaa weeyaan, eber ka dhigaysaa. Sidaasa xutama loogu bixiye wey. Kallaa ha ka joogsado malaha inuu xoolihiisa waarinayo, ha ka istaago, ma waarayo. Layunbadanna waa la geni oo la geni, filxutamati naarta wax burburisaahi dhexdeeda baa lagu ganaya. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey, maa maxay bay ahaatay alxutamatu midda wax burburisaahi, naarta wax burburisaahi waxay tahay maxaa ku ogeysiiye weye. Yacni ma ogaan karaysid weeyaan, inuu Ilaahay kuu sheega mooye. Hiya naartaasi xutamadu naarullaahi, alla naartiisii weeye. Waa dabkii Rabbi ou shitay, dabkii almuuqadatu la huriyey oo Allah ou huriyey wey. Waa naartii Rabbi uu huriyey. Waa tii aan soo marnay fii suurati Alqaarica markaan ka hadlaynay, aynu ku soo marnay xadiidkii Imaam Albukhaari, Imaamu Muslim, Imaamu Axmed ay warinay, xadiid Abi Hurayra oo yidhi: samictu Abalqaasimi sala allahu calayh waali wasalam, nabiyulaahi Muxamedaan maqlay, yaquulu isagoo odhanayo: naaru bani aadama allatii tuuqiduuna juz'an min 70 juz'an min naari jahannam. Naarta bani aadamka oo adduunka idiin taallood idinku hurisaan waxa weeye waa hal qayboo ka mid ah 70 qaybood oo tii naartii jahannamo oo 70 qaybood loo qaybiyey hal ka mida wey. Markaasay saxaabadu waxay ku yidhaahdeen: yaa Rasuul Allahi, in kaanat lakaafiya, iyadaaba nagu filan, tanaaba dab noogu filane, miyaan xamili karnaa wax ka sii badan weeyaan, tanaaban xamili karaynin. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innahaa fudilat calayha bitiscatin wa sittiina juz'a. Yacni waxaa lagu kordhiyey juskan 69 qaybood oo kale ayaa lagu siyaadiyey midda adduunka kale lagu daray weeyaan. Riwaayo qaarkeed waxaa ka mid ahaa kulluhaa milu xariha, mid kasta kulligeed 70-kaa juz, 69-ka juz oo qaybood, midda adduunka kuleylka ay leedahay oo kale mid walbaba leedahay buu leeyahay. Acaadana Allahu minha. Marka naarullaahi alla naartiisii weeye, naartii almuuqadatu la huriyey oo alla xaggiisa laga huriyey weeye. Allatii naartii tattalicu yacni gubaysay, bimacnaa taxriqu baa loo jeedaa, tattalicu taalacanaysay oo gubaysay baa loo jeedaa. Cala alaf'idati, ila alaf'idati, quluubaha intii laga gaaro, calaada bimacnaa ila ayaanu ka dhigaynaa weeyaan. Ila alaf'ida, quluubta ilaa laga gaaro gubaysay weeyaan. Naartaas weeye naarta yani xutamada la yidhaha waa taas weeyaan. Innahaa naartii mu'sadatun mid la daboolay weeye, calayhim ahlu naarka dushooda lagu daboolo. Naartaas waa daboolan tahay, waa mutbaqa muqlaqatun calayhim, mugdi bay leedahay, iftiin ma laha, meel daloolo ay ka neefsan karaan ma laha, ka bixid ma laho, waa xabsi ay ku jiraan, halkaas ayay ku dhex sugan tahay wey. Innahaa naartii mu'sadatun mid la daboolay weeye, calayhim ay calaa ahli naari, ahlu naarka korkooda baa lagu daboolay weeye. Fii camadin, xaala kownihim fii camadin, tiirar dhexdood ay ku sugan yihiin ayagana, tiirarka oo mumadadatan la taagtaagay dhexdeeda ay ku sugan yihiin. Oo marka fii camadin mumadada waa xaalaynaynaa maaragtay jaarmajruurkaasi fii mawdici alxaal baan dhigaynaa weeyaan. Marka tiirar ay ku xirxiran yihiin ayay ku jiraan weeyaan, tiirar la taagtaagay bay ku xirxiran yihiin oo silsiladihii iyo xarkihii bay kula xirxiran yihiin, yacni macnahaasi weeyaan. Ama inaan idhaahno fii camadintan waa jaarmajruurka waa khabar oo maaragtay mubtadihiisii ou go'an yahay, oo markaa la yidhaahdo hum fii camadin, hum kuwa ahlu naarka ihi fii camadin tiirar dhexdood bay ku sugan yihiin, tiirarka oo mumadadatin la taagtaagay ayay ku maaragtay ku sugan yihiinoo tiirarkaasi ku xirxiran yihiin, ayadana naartana koray uga daboolan tahay weeyaan, halkaas ayay ku dhex sugan yihiin. Muqaatiloo kale markuu fasirayo wuxuu leeyahay utbiqat alabwaabu calayhim, waxaa lagu daboolay irdihii oo dhan baa la xiray oo lagu daboolay. Uma shuddat biawtaadin min xadiidin, markaasaa dhakawyo oo bir ah ayaa lagu maaragtay lagu xoojiyey. Falaa yuftaxu calayhim baabun, irid laga furaayana lama arko, walaa yadkhulu calayhim rawxun, raaxana uma soo gasha buu leeyahay. Halkaasay ku dhex sugan yihiin dhammaantoodii weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala naartiisa naga badbaadiyo.